Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale, guys. I hope inaa wanaagsantihiin. Ramadaan mubaarak, guys. Video wuxuu noqon doonaa video update-ka ah ee la socday weekly forecastiga aan sameynay Axaddii dhoweyd. Arbaca kastana waa soo galnaa, sidaa ogtihiinba, arbaca kasta waa soo galnaa oo waxaa ugu talagalnay wixii suuqa ka dhacay ama wixii isbedel suuqa ka imaaday, maadaama aan bili aadan naho, aan wax khalad aan samayn karno, dee inaan ku saxno waxyaalihii aan samaynay ama waxaa iska bedelay suuqii isbuuci hore. Waxaan dhahnay hadda suuqa isbuuci hore buy aan dhahnay, isbuucan buyga ma aaday. Hadduu buyga aadan, inaan sii update garayno. Hadduu sell aadana, wixii bedelay ama wax iska bedelay, insha Allah inaan ku update garayno ayaa u samaynay maalintan. Okay, video ayaa ku ogaan doontaa marka sababta muhiimka u tahay inaan updatekan Arbacada aan sameynay, sababta muhiimka u tahay video aan ku ogaan doontaa, insha Allah. Okay, marka waxaa halkan ku daalin, insha Allah aan galno marka trading. Si cadadano aad wax mar walba wax ka bilaabi jirnay DXY oo ahayd lacagta doolarka. Maantay suuqu suuq hore oo ka duwan yahay. Suuq hore maxaa ku update garan jirnay? Only 4 hour ah. Okay, only 4 hour ah, laakiin maanta wax taaganaa daily, because suuq wax sidaan ka filaynay si kale nuu noqdo. Maxaa suuqa dhiig soo u fiiri? Sidoo kale isbuuc hore maxaa dhahnay? Isbuuc hore waxaa dhahnay suuq saddex dhaqaaq soo dhaqaaqa, saddex dhaqaaq soo dhaqaaqay. Isbuuc soo dhaafay haddeertaan maxaa dhahnay? Suuq sell soo aaday dhan soo ma minimum ama correction ahaado ama impulse ahaaday uu soo aaday. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa naga soo horjeedaa dhacay. Way ka dhacdaa suuqa, laakiin way ka dhacdaa, laakiin ma aha inaad ku khasaaraysid. Sidoo kale ma aha inaad ku khasaaraysid, laakiin goorma ku khasaaraysa? Hadduu wax entry ah ku siiyey ama wax oo ku trade garin karta uu ku siiyey unbaa ku khasaaraysaa. Laakiin ma aha wax qasab markastoo suuqa uu kaa soo horjeesa ma aha inaad khasaaraysid. Haddii confirmationkaaga ama ruleskaaga wax ka dhiman yihiin, dee trade maba qaadanaysid, maxaa ku khasaartaa? Okay, marka maxaa iska bedela dhig soo marka maadaama suuqa aan dhahnay suuqa sell uu aadayo, haddana buy nagu aaday, maxaa iska bedela? Difference dhacay maxaa waaye? Difference dhacda inta ka fiirisid suuqa had inta wax ku haystay impulse ku haystay. Okay, suuqa inta impulse ku haystay. Okay, intana corrective ku haystay. Anna maxaa filaynay? Another corrective suuq intuu keeno, kadib one more low keeno, then wuxuu rabaa ha sameeyo, ama buy ha aado ama sell ha sii aadee. Aan wax noo cadday one more low gaas noo cadday. Laakiin hadda wuxuu suuqa nasiiyey, suuqa jaa ah wuxuu baxshay. Hadda suuqa inuu jebin doono ilaa highgaas inuu jebin doono. Okay, hamada 4 hour tagno, insha Allah way si fiican u kala baxaysa. Suuqa inta haddaa u fiirisid muxuu ku sameeyey? Wax impulse oo inta kusoo sameeyey oo soo dhaqaaqay, wuu nastay, wuu soo dhaqaaqay, wuu nastay, wuu soo dhaqaaqay, wuu nastay, wuu soo dhaqaaqay, impulse inta kusoo sameeyey. Okay, then muxuu ku daray marka? Suuqa wuxuu ku daray saddex dhaqaaq ku daray oo ah maxaa anagu idin barnaa markas ku celiyaa. Maxaa waaye? Maxaan ku celiyaa markasta suuqa hadduu impulse soo dhaqaaqo, waxa ku xiga three corrects baa ku xiga. Okay, haddii aad soo dawaatay video aan uga sheekeynaynay hordhaca koorsada ama what is our strategy, video ay ku qoran tahay soo daawatid, insha Allah way fahmaysaa, way la socotaa. Okay, maxaa waaye? Suuqu hadduu impulse soo dhaqaaqo, three wave corrective baa ku xiga, then waxaa imaan doonta another impulse. Okay, inta maxaa waaye wax ka imaaday? Inta impulse ka imaaday. Maxaa ku xigsaday? Three wave corrective baa ku xigsaday. Maxaa ku xigsaday? Another impulse hadda socda marka on the way ahaa. Okay, videogii hore haddaad daawato si fiican u fahmaysaa ama waxaad dareemaysaa inay strategidan tahay strategy powerful. Okay, so aan sii wadno marka, aan sii wadno. Okay, haddaan sii wadno, suuq hadda wuxuu soo dhaqaaqay, suuq wuu soo dhaqaaqay, wuu nastay, wuu soo dhaqaaqay, wuu nastay, hadda wuu soo dhaqaaqay, wuu nastay. Maxaa u rajeynaynaa marka? Okay, marka halkan la taagan yahay, halkan waxaa la taagan yahay, marka u rajeynayno horta waxaa u rajeynaya all the way in highgaas qaado oo ilaa ay gaarto lacagtan aagan 106 ilaa 105, insha Allah inay taabato aan rajeynayna, insha Allah. Before intaas taaban marka, ilaa intaa u dhexaysa maxaa ka xalaa marka? Ilaa intaa u dhexaysa maxaa ka xalaa? Insha Allah wax sugaynaa had suuq in bar suuq soo dhaqaaqay, three wave corrective oo minimum tan la degree ah, insha Allah inay inta ka keentaa rajeynayna. Hadduu three wave corrective ka imaado, maxaa maskaxda ku haysaa? Waxaa maskaxda ku haysaa mar walba impulse imaado, maxaa idin dhahay? Waxa ku xigsa impulse kala ku xigsa. Okay, hadda waxa muxuu noqonayaa? Waxaan cagaarka hadda impulse kale impulse noqonaya soo ma? Maxaa ku xigsan doonaa marka? Three wave corrective ku xigsan aan sugaynay. Maxaa ku xigsan doonaa? Next impulse ku xigsan ku doonaa marka. Okay, ma aha ilaa suuqa waxa kas tagayo kale wixii ka dambeeya meeshan inuu suuq u socono ma aha. Wuxuu u soconayaa sidii impulse ka horreeyay. Impulse ka horreeyay wuxuu sameeyey? Wuu soo dhaqaaqay, wuu nastay, wuu soo dhaqaaqay, wuu nastay, wuu soo dhaqaaqay, wuu nastay. Haddana wuu soo nasanaa oo wuxuu keenayaa correctivedan inta ka imaanaya ku mid ka weyn uu keenayaa, then uu markaas taaban doonaa, insha Allah. Dhexdan maxaa ku jira marka? Dhexdan oo impulse u dambeeya hadda dhexdan maxaa ku jira? Kuwa camal dhexa ku yeelanaya marka, kuwa camal oo ka faa'iideysan doona, insha Allah. Big chance ay noo tahay. Okay, ma ahan suuqa hadduu kaasoo horjeeday inaad khasaarayso ama inaa welwelaysa, ma aha. Okay, mar walba suuq kaasoo horjeedaba adi chance kuugu jira. Okay, hadda chance inta lagu jira one chance ahaa, laakiin hadda chance inta lagu jira maxay ahaayeen? Almost waxaa ka badiyay ilaa shan chance aa ka helaysa ama ilaa iyo shan lacagood aa ka helaysa. Sidoo kale maxaa samaynaysaa? Lacagaha doolarka kalena waxaa waaye ayadana waa tumaysa, waa la garaacaysa. Okay, marka lacagta DXY-da aan sidaas uga baxo, maxaan ka rajaynaynaa? Ilaa inay gaarto 106 ilaa 105 update ku noqon doona, insha Allah.
Lacagta waxay waa USD JPY. USD JPY ayadana update-keeda maxaa waaye? Ayada isbuucan waxaa sheegnay intuu lowgan jebinaya lacagta. Almost horta lowgi maysa jebin de, waxa sugaynay wax corrective yaraa sugaynay si ama buy u aado. Okay, waxaa isdhahayna corrective yariiska isbuucan uu ku qaadanaysaa, laakiin suuq muxuu sameeyey? Newsaa kasoo baxayeen, suuq all the way high kuu jebiyey oo wuxuu helay value khatar uu helay oo value helay. Aan taga marka ayadana time frame sare aan tago. Ayadana maxaan ka rajaynaynaa? Ayadana waxaan ka rajaynaynaa ilaa highgaas insha Allah inay qaado ayadana, ilaa highga intee inay qaadaan rajaynaa, ilaa highgaas oo labadan high insha Allah inay ka hormartaan rajaynaa. Then markay highgaas jebiso maxaan ka rajaynaynaa? Marka hadda targetkana waxa waaye insha Allah inay highgaas jebiso. Waxaa laga yaabaa asbuucan inay ku qaadato inay highgaas jebiso iyo idkaan way lacagtan value khatar ku socotaa oo waaliyo ku socotaa. Insha Allah highgaas way jebin kartaa isbuucan inta ka dhiman. Okay, highga markay jebiso insha Allah waxaan arkaynaa videoga xataa insha Allah ustaadka soo update garan doona. Laakiin highgaas markay jebiso insha Allah waxaan ka sugaynaa ayadana inay soo nasato, ama qaab corrective kusoo daadatee ama qaab impulse-yaashan kale kusoo daadatee. Insha Allah waxaan ka rajaynaa ayadana marka highgaas qaado insha Allah inay soo nasato oo ilaa iyo sell ay soo aado insha Allah. Wixii update ama targetka ama levelka insha Allah intay suuq halkaas tagto oo soo laabato inta imaato isbuuca ma ku qaadanaysa? Isbuuca maxay ku qaadan kartaa kaliya 2 maalin oo suuq ka dhiman ama 3 maalin oo suuq ka dhiman waxay ku qaadan kartaa inay highgaas jabiso only ay ku qaadan kartaa. Okay, hamal aan tag marka low time frame kada u dego. Hadda maxaa kasoo dhow marka? Hadda maxaa kasoo dhow? Beri iyo khamiisa iyo maanta arbaca ilaa jimcaha waxaan rajaynaynaa in lacagtan correct kasoo gasho, meelahan correct ay kasoo gasho oo yar ama kan weynkaa saxaya adi oo waxaan rajaynaa in meelahan correct kasoo gasho si mar kale buy u aado insha Allah ayaan ka rajaynayna. Okay, 2 maalin oo suuqa ka dhiman ama 3 maalin oo suuqa ka dhiman waxaan rajaynaa suuqa haddii highgaas ay qaado oo good. Haddii inta high qaado soo nasatana insha Allah waa buy garan doonaa iyadana. Trade of the week buu noqon doonaa insha Allah, asagana waxa ka jawaabi doona Ustaad Sahal oo soo geli doona maanta Axadda. Okay, USD CAD. USD CAD ayadana maxaa iska bedelay? USD CAD ayadana waxaa iska bedelay, ayadana waxaa ka sugaynay inuu sell soo aadaa ka sugaynay. Maxay samaysay? Meeshii ay oo aan ka dhahayna sellka way ku nasatay, waqtiga ku qaadatay, 2 maalin ku jirtay. Maxaa waaye? Taas waxaa ku dareemaya suuqa inuu sii socdo. Okay, trade annaga waa qaadanay, laakiin marka aragno iskuga daba laalaabtay waa ka baxnay. Taas maxaa sababta u baxnay? Maxaa waaye sababta u baxnay? Waa aqoon. Sababta maxaa waaye? Suuqa hadduu mar impulse soo dhaqaaqo oo corrective sameeyo oo impulse soo dhaqaaqo, saddex impulse markay dhamaadaan waa inay ku xigtaa another impulse. Another impulse maxaa waaye? Waa inuu ku socdaa qaab xawaarahan la saan camal inuu ku socdaa. Laakiin maxaa dareemaysaa? In meesha inuu ku nastay. Meesha hadduu waqti ku qaato trade-ku, trade uma socdo si hele meesha uu ku nasanayo si uu baa ugu soo aado. Marka ay saa ku siinaya calaamad ah suuqaaniyo ma sii soconaya, ka baxataa calaamad ku siinaya. Okay, hadda u fiirin suuq inta wuxuu kasoo dhaqaaqay, inta wuxuu kasoo sameeyey suuq impulse kasoo sameeyey, inta waxaan hadda u muuqata indhaha hadda aragtid oo kale, waxaan impulse oma eka sooma waa corrective. Okay, wax dhan waa corrective. Then muxuu suuq inta ka bilaabay? Impulse kan ka horreeyay kiisa kale inta ka bilaabay. Okay, asaga waxaan u rajaynaynaa hadda highgii fiiq ku qaaday, hadda insha Allah inuu soo nasto, then mar kale insha Allah inuu low high qaadaa rajaynaa insha Allah. Okay, ilaa xagee uu gaari karaa asaga? Ilaa asna wuxuu gaari karaa aan rajaynaynaa meelaha insha Allah inuu tago. Asagana maxaan rajaynaa insha Allah? Ayadana waxaan rajaynaa USD CAD inay taabato numberkan 137 thousand insha Allah, in meesha tagtaa rajaynaa insha Allah, numberkaas ay taabato. Then insha Allah website-ka update garan doona. Okay, inta xaggaas gaarit maxaa ka xala? Haddii highga intay qaado ay soo nasato before inta xaggaas gaarin insha Allah wuxuu noqon doonaa trade noqon doonaa. Trade of the week muu noqon doonaa? Website ka jawaabi doona insha Allah maalinta hadda. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu meelaha highgan tagto, kadib ay soo nasato, then ay taabato minimum labada number 137,500 or 137,000. Then wixii dhaca insha Allah sida ka jawaabi doona. Suuqa ma soo nasan doontaa, buy ma sii aadi doontaa, ma all the way sell aadi doontaa, lowgan jabiso? Insha Allah waa arki doona. Lacagta ku xigta ayadana waa euro USD. Waxay la micno tahay DXY. DXY haddaa buy u dirtay, tan waxay ka turjumaysaa ayadana inaad adigana sell u dirto. Okay, hadda suuq inta muxuu kasoo sameeyey? Suuq hadda impulse inta kasoo sameeyey, muxuu inta ka sameeyey? Impulse kale inta ka sameeyey, three wave corrective inta ka sameeyey. Hadda muxuu wadaa? Haddan impulse hadda wadaa. Okay, waxaan rajaynaynaa all the way low inuu qaado lacagtan. Labada lacagood oo DXY iyo euro USD qasam yaa in loo qaadaan? Qasam ma ah. Okay, maxay samaysan karaan? Waxay samaysan karaan saddex dhaqan inta waxaan ka dhigaan ay sii socon karaan oo ah waxaan wax dhigaynaa impulse ka dhiganaynaa, kana impulse cusub ka dhiganayna idkaan way samayn karaan. Okay, maadaama ay ka dambeeyaan lacagihii doolarka target ay gaari ay u dhow yihiin, laakiin DXY lacagtan euro USD na ay weli target gaarin. Laakiin hadda maxaa noo muuqda? Hadda waxaa noo muuqda waxaan inaysan correction ahayn, soo ma? Waxaan inaysan correction ahayn. Maxaan rajaynaynaa suuq inuu minimum soo nasto suu meesha u gaaro. Okay, ilaa meelaha hadduu gaaro kalena uu kasoo daadan karaa, possible waa. Laakiin hadda anna maxaan ku dhigsanaynaa? Ana targetkan wuxuu yahay suuq inuu soo nasto DXY, then ay taabato numberka 06 insha Allah, inay taabato 106. Okay, USD waxaan u rajaynaa, USD waxaan u rajaynaynaa insha Allah one more low inay keento oo lowgan ka hoos marto. Okay, waa ilaa meelaha ay tagto ayadana aagan aaga insha Allah inay taabato rajayna ah 1.06 ilaa 1.05 numberka insha Allah inay taabato aan rajayna aagaas insha Allah, oo low impulsiga impulse ka hooseeya minimum ay keento, ugu yaraan minimum inay keento rajaynayna insha Allah. Okay, Hadda maxaa ka xala ayadana? Haddii aan low time frame ka tagno 4 hourka, 4 hourka, okay. Waxa u rajeeynaa suuqa soo dhaqaaqay, wuu nastay, wuu soo dhaqaaqay. Waxa u rajeeynaa 4 hourka intina weekend uu dhammaan minimum degree kan mid tan la degree ah, insha Allah, in meelaha ka keento, okay. Haddii meelahan tagto oo soo daadato, then kan kiiskan inay keento kaas, insha Allah, impulse u dambeeya, insha Allah, inuu lowgan ku qaato, insha Allah, aan rajeynaa ayadana. Okay, NZD USD ayadana. NZD USD waa lacagta ugu horreysay ee doolarka qish ka bixisay, oo ahayd doolar inuu high qaadayo ama uu low u qaadayo. Lacagta ugu horreysay qish ka bixisay ahayd, okay. Ama haddaan qariyo waxyaalaha saarsaaran ayadoo qayxan, waatan, okay. Inta maxaa ka socda suuqa? Inta impulse ka socda, okay. Intana maxaa waaye? Impulse kala ka imaada. Waxaa dhan muxuu ahaa? Waxaa dhan corrective buu ahaa. Dan maxaa? Waxaan impulse cusub waa, okay. Impulse cusub xaggee u socdaa? Ilaa aagan, insha Allah, 159 aagan, insha Allah, inuu gaartaa rajeynaa, insha Allah. Okay, 4 hourkeeda ayaa maxaa ka xala? Taas waa dailygii. 4 hourkeeda maxaa ka xala? 4 hourka, insha Allah, intaan u tegin ka hor, then inta maxaa waaye? Waxaan waa impulse. Inta muxuu noqon doonaa? Three wave corrective noqon doonaa. Marka aagan lacagtan tagto, meelaha ay tagto, DXY is diyaariso, euro dhinacyo kale is diyaariyaan, ayaa waxaan rajeynaa one more new high, insha Allah, inay keento all the way. Xaggee? All the way highgaas qaada, insha Allah. All the way highgaas qaada, minimum haddana sii qaada, at leastna kaas kalan ku darto, insha Allah. Highgan inay qaado, highgaas qaado, maalin maalmaha kamid, insha Allah, inay qaado. Marka meelaha lacagtan ay tagto, inay all the way highyaasha, insha Allah, inay qaado aa u rajeynaa, okay. Qasab miyaa in high qaadayso? Qasab ma aha. Suuq waa khaldanaan karna, waana saxsanaan karna, laakiin istaraatiijiyadda hadda waqti hadda la taagan, istaraatiijiyadda waxay noo sheegaysaa ama waxaan baranay waxay noo sheegayaan suuqa hadduu inta tago, insha Allah, inuu highgana qaadi doono, highgana qaadi doono, okay. Hadduu naga soo horjeesanayana, dee sida kan ku ogaana hadda, insha Allah, aan ku ogaan doono, insha Allah, okay. Ayadana aan tagno marka 4 hourkeeda. 4 hourkeeda maxaa ka xala lacagtan? 4 hourkeeda lacagtan impulse xoogan kusoo socotay, waxay u baahan tahay, insha Allah, inay nasato u baahan tahay. Mar walba suuqa new low keeno ama new high keeno, wuxuu u baahan yahay suuqa inuu nasto, okay. Taasna waa ayadana, insha Allah, meel ku qorta. Marka suuqa new low keeno ama new high uu keeno, wuxuu u baahan yahay inuu nasto si mar kale usii socdo. Marka suuq iskaga socona ma jiro ul, okay. Hadda lacagtan way soo dhaqaaqday, way nasatay, way soo dhaqaaqday, way nasatay, way soo dhaqaaqday. Hadda waxaan u rajeynaynaa, insha Allah, inay nasato, okay. Correction lamid ah ugu yaraan kanoo kale, mid lamid ah, insha Allah, aan inta ka rajeynaa, okay. Meeqa ku qaadan kartaa? Laga yaabo inay hadda isku soo aadiso, okay. Hadda isku soo aadiso, trade of the week muu noqon doonaa, insha Allahna waa arki doonaa, insha Allah, wuxuu noqdo. Laakiin hadda waxaan rajeynaa, lacagtan inay soo nasato. Marka levelkan waqti, insha Allah, 106 aagga hadda tagto, insha Allah, in rejection ka samayso oo kasoo nasato, kadib si ay sell u sii aado, insha Allah, okay. Lacagta ku xigta waa AUD USD. Hamar haddaad tagna ayadana time framekeeda, lacaga dhammaan time framekooda aa wax ka jiraan, okay. Maantay ma ahan low time frameka ma ahan. Sababta maxaa waaye? Sababta waxaa waaye suuqa hadduu mar isbeddel ku yimaado, maxaa waaye? Hadda maxaa suuqa sameynaa? 4 hourka analysis ku sameynaa, soo ma? 4 hour hadduu isbeddel ku imaado, waa inaad dailygii aadaa, marka daily isbeddel ku samaysa, okay. Hadda suuq inta muxuu kusoo dhaqaaqay? Suuq inta impulse kusoo dhaqaaqay, then inta muxuu ka sameeyey? Another impulse ku sameeyey, three wave corrective oo clear inta ka sameeyey, okay. Hadda suuq impulse ku socda, okay. Impulse ilaa ka gaari doonaa hadduu lowgan jabiyo ilaa meelaha, insha Allah, hadduu gaaro 06400 ilaa iyo 0.6300 inta udhexaysa, insha Allah, waxaan rajeynaa, insha Allah, lacagta inay ka samayso oo ah in, insha Allah, buy ka aado oo hayaasha, insha Allah, maalin inay qaado, insha Allah. Taas u rajeynaa, okay. 4 hourkeeda aan fiirino AUD USD ayadana, okay. 4 hourkeeda AUD USD taasa fiirina ayadana. Suuqa inta muxuu ka sameeyey? Impulse ka sameeyey, inta corrective ka sameeyey, then uu suuqu soo daato, okay. Hadda suuq muxuu wadaa? Hadda suuq hadduu meelahan kusoo laabto, insha Allah, waxay noqon doontaa corrective kan lamid ah, insha Allah, in meelahan ka sameeyo, insha Allah, rajeyna si lacagta usii socoto marka oo u gaarto levelkada aan sheegayna oo daily aan ka sheegayna, insha Allah. AUD saas uga baxa, okay. GBPUSD ayadana aan taga time framekeeda kore, insha Allah, okay. GBPUSD ayada waxay dhamaysay five wave impulse soo dhamaysay. Hadda maxay soo daadatay? Waxay soo daadatay impulse soo daadatay, okay. Impulse kasta maxaa ku xiga? Waxay dhahay ani impulse waxa ku xiga three wave corrective ku xiga, si impulse kale u imaado marka, okay. Hadda maxaa niyada ku haysaa marka? Markaasoo hadda impulse ha imaado oo keligiisa, soo maa? Maxaa u rajeynaa three wave corrective si impulse kale u imaado marka, okay. Then maxaa dhacay doona? Then waxaa dhacda impulse inta ka imaaday inuu kiisa kale inta laga keeno, ugu yaraan insha Allah in laga keeno, okay. Maxaa isbedeli karaa? Time frame kale ma isbedeli karaa oo kan ka sarreeya sida weekly ma isbedeli karaa? Yes, wuu isbedeli karaa. Maalinku isbedelo asagana, insha Allah, soo update karan doona, insha Allah, okay. 4 hour keeda aan tagno ayada. 4 hour ayada maxaa ka socda? 4 hour wax ka socda impulse kusoo dhaqaaqda. Hadda casada impulse kusoo dhaqaaqday, way nasatay, way soo dhaqaaqday. Hadda inta impulse kale ka samaysay, three wave correct. Hadda meelahan tagta ayadana, insha Allah, waxay noqon doonaa mid kan la digriya, insha Allah. Waxaan rajeynaa one more low, insha Allah, inay keento, okay. Waxay ku qaadan kartaa, insha Allah, inta isbuuca ka dhiman, 2 maalin, 3 maalin isbuuca ka dhiman, insha Allah, way ku qaadan kartaa inay meelahan corrective ka gasho. Haddii one more low keentana, insha Allah, ma always waxaan ku sugaynaa corrective lacagta sugaynaa, insha Allah, si ay one more low u keento, okay. GJ ayadana waxay la mid tahay lacagaha oo USD JPY, USD JPY la mid tahay, maadaama yen ay isla yihiin. Ayadana Ayadana markastoo suuqa new high keeno, suuqa inuu soo nastaa, soo ma? Hadda muxuu keenay? New high keenay. Inta u fiirisid new highgan, suuqa wuu nasta. Inta u fiirisid new high wuu nasta. Okay, hadda maxaa u rajeynaya? Suuqa new high keenay, insha Allah ayadan inay soo nasata u rajeynaa, insha Allah, oo minimum meelaha ay soo gaarto, insha Allah aan rajeynayna. Lacagahan yeenka oo dhan almost waqti badan kor u socdin, insha Allah hadda in soo nasiyo aan sugayna, insha Allah ayadan. Okay, 4 hourkeeda maxaa waaye? 4 hourkeeda, dailygeeda, 1 hourkeeda, lacagta dhan wada kor ay u socotaa. Insha Allah waxaan rajeynaya iyadana mar inay soo nasato. Okay, aagan hadday gaarto 10194, aagas hadday gaarto, insha Allah waxaan rajeynaya inay soo nasato, ama haddii meelahan kaloo gaarto kale adi mar minimum waxaan rajeynaya lacagta inay soo nasato, insha Allah. Okay, lacagtan kaliya buy u gala, insha Allah. Hadday correct soo samayso, meelahan correct soo samayso, insha Allah waa buy. Haddii meelaha impulse ka soo samayso, xoogan ay kasoo daadato, inta meelaha impulse xoogan kasoo daadato, meelahan correct ka samaysana, waxaa waaye impulse kiis kale inta ka imaanaya waa. Okay, markaas niyada ku haya, insha Allah. US oil, US oil ayadana maxaa ka xela? Haddaa fiirino dailygeeda, ayadana dailygeeda wuxuu ku xiran yahay marka impulsegan kor ku xiran yahay. Okay, so hadda wuxuu soo daatay impulse, wuxuu inta ka sameeyey correct, wuu soo daatay correct, wuu soo daatay correct. Hadda waxa maxaa waaye? Inta waxa ku jira running flat ku jira, inta waa impulse, intana waa impulse u dambeeyey. Okay, waxa dhan suuq maxaa waaye hadda? Waxa dhan suuq waxa waaye three wave correct. Waa waxaan after three wave correct ay u tahay impulsegan u tahay. Maxaa suginaa? Kan kiisa kale inta ka suginaa oo minimum jabiya lowgan, lowyaashan tahay jabiya, insha Allah. Videogana xasuus gaar u yeelan doona haddii lacagta lowga jabiso. Okay, aan tagna markaa 4 hourkeeda, insha Allah aan tagna ayadan. 4 hourkeeda maxaa ka xala ayadan? 4 hourkeeda impulse kusoo dhaqaaqday, good, soo dhaqaaqday sidaa ka rajeynaynay, 182 insha Allah ka rajeynay lacagta ka soo samayso. 182 markasta way soo nasatay, markaa new high keentay, good. So hadda impulse kusoo dhaqaaqday. Okay, ayadan maxaa ka rajeynaa? Hadda impulse kusoo dhaqaaqday, hadday three wave correct meelahan ka samayso, insha Allah way sii socon doontaa, insha Allah saasaan rajeynaa, insha Allah. Trade of the week mu noqon doonaa? Waa arki doonaa, insha Allah, isbuucan arki doonaa, insha Allah, inay noqon doona, insha Allah, in kale. Okay, lacagta u dambaysa maxaa waaye? Lacagta u dambaysa waa gold. Gold asaga waxba iskama bedelin, waa lacagta kaliyo forecastingkana waxba iska bedelin. Waxaa dhahday ama new high keenaysaa ama wuxuu kusoo jirayaa consolidationkiisu ku jiraya. Weli sida ka muuqata consolidation kusoo jira, waxba iskama bedelin asaga. Laba lacag waxba iska bedelin waa ama target noo saddex lacagoodoo, saddex lacag target noo raacday waa USD JPY, aan dhahayn low ma jebin doonta, insha Allah, laakiin wax ku sugan anyway correct baa ku sugan, correct may samayn, laakiin waa iska socotay. Okay, lacagta labaad maxaa waaye? Lacagta labaad waa gold oo aan sugayna, insha Allah, inuu consolidation iskaga sii jiro. Isbuuc horena maxaa sheegnay? Isbuuc horena waxa sheegnay in suuqan impulse corrective impulse impulse saas ku socon doona. Haddaa videoga isbuuc hore, isbuucan kii ka hore haddaad daawatid, sidaana sheegnay lacagta commission marisa sheegnay. Okay, hadda sidii ku socotaa. Okay, isbuucana maxaa dhahnay? Isbuuca ama new high inuu keeno ama inuu suuqu soo daato, correct sameeyo, soo daato. Okay, laakiin markuu suuqu new high keenayo, suuq maxaa laga inuu sameeyo? Hadduu impulse dheer keeni lahaa oo correct keeni lahaa, maxaa sugi lahayn? Inuu new high keeno markaas. Okay, laakiin suuqa hadda wax correct, wax korna ma aadin, wax buy ma aadin, wax sellna ma aadin, oo suuq sidiisa kusii jira. Hadda maxaa u rajeynaa, insha Allah, in asna sidiisa kusii jira u rajeynaa, oo intuu meelahan tago inuu iska sii socdo, insha Allah, oo gold tartiibtiisa ku socon inta lacagaha kale soo dhamaystirayaan. Okay, sidoo kale lacagta kale maxaa ahayd? Lacagta kale waxaa kale US oil aa u rajeynayay in ayada new high keento. Meelahan joogtay oo waxay maraysay 81 ay maraysay, ilaa 82 intay tagto, insha Allah aan rajeynaynay. Ayada levelka way gaartay 82ga, way sii socotay, waxay dhaaftay 83 tagtay, hadda way soo daadatay. Okay, hadda la taagan maxaa dhahaynaa? Hadda la taagan maxaa dhahaynaa? Suuq way soo daadatay, corrective, insha Allah inta ka sugaynaa si insha Allah ay sell u aado, insha Allah, lacagta. Okay, lacag ugu fiican maxaa waaye? Lacag ugu fiican isdhihi kara waa oil tan. Haddii lacag fursad sida laga helo, insha Allah waa la tadgarayn karaa ilaa waqti dheer. Lacagta ugu dambeysa waxa waaye waa NZD CHF oo ahaa trade of the week isbuucii hore. Isbuucan, insha Allah, wax sheegnay sidoo kale intay banaan correct ka samayso inay sii daadan doonto, insha Allah, oo ilaa ay lowgaas ay jebinay, insha Allah. Weli targetka ku dheganahay. Maalinka suuqaas new logo noo jebiso, insha Allah, waxba noo dhammaystiran yahay. Laakiin hadda wax badan, lacag badan waa laga sameeyey. Wuu soo dhaqaaqday, way nasatay, wuu soo dhaqaaqday, way nasatay. Hadda waxay ku jirtaa corrective ku jirtaa, insha Allah sii socotaa rajeynayna oo minimum ay lowgii qaataan lagu talagalay, insha Allah. Lacagta u dambeysa waxay noqonaysay NZD CHF noqonaysay oo ahayd trade of the week isbuuca mahana kii ka horreeyay ahaa. Trade of the week isbuuca soo dhaafay maxay ahayd? GJ ahayd oo lacagta GBP JPY ahayd, namaysa waafiqin. Marka waxaan rajeynaynaa videoga, insha Allah, inaad si fiican u daawan doontaan oo idin noqon doono marka video ka horreeyay kan updates idin noqon doono. Hadda wax walba aad fahamsantihiin, suuqyada aad la socotaan, hadda suuqa high time framekiisa iyo meelaha dhadheer uu gaari karo ugu yaraan 3 bil iyo 5ta bil oo soo socota, insha Allah, target uu gaari karo. Wax ma iska bedeli karaan? Yes, wax iska bedeli karaan. Sida usbuuc wax iskaga bedelan ba iskaga bedeli karaan. Okay, qasab ma aan istaraatiijiyada inaad isticmaasho. Istaraatiijiyada kale haddaad isticmaalaysa xitaa waxaa ka bedelan kartaa, wax ku noqon kartaa wax oo taariikhda ku noqon kartaa saddexda bil, 5ta bil soo socota. Suuqa jaayis inaad ogaatidna muhiim waaye. Okay, suuqa jaayis inaad ogaatidna muhiim waaye. Okay, marka waxaan kaga tegayaa marka adinkii videoga. Ha iloobin inaad subscribe saarto, ha iloobin inaad channel kusoo biirto Telegramka iyo group chatka, insha Allah. Xaggaas isku arki doonaa. Bye bye guys.